Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xiisada Galmudug oo cirka isku shareertay iyo Qoorqoor oo amar ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa laga dejiyo magaalada Dhuusamareeb, iyada oo saddex diyaaradood oo ciidan sida ay halkaasi ka degeen, iyo Guraceel oo lagu kala qaxay kadib markii uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamo taabacsan Ahlu Sunno iyo kuwa Galmudug. Cadeymo muujinaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo la helay. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Somaliland oo ku hanjabtay inay gacanta ku dhigi doonto ergadii madaxa duubtay ee dhowaan Muqdisho ku doortay xubnaha aqalka sare ku matalaya gobolada waqooyi. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo laga cabsi qabo in ay dhaqaale la-aan u fashilanto kadib markii ay xubnaha beesha caalamku diideen bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinkaasi, iyo Jenaraal Xuud oo 48 saac u qabtay maamulka Hirshabeelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, xiisada Galmudug ee u dhexaysa dagaalyahanada ururka Ahlu Sunne ee dib usoo labakacleeyay iyo maamulka Galmudug oo garab ka helaya dowlada federaalka ayaa cirka isku shareertay, iyada oo iminka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu amar ku bixiyey in ciidamadii ugu badnaa lagu daabulo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si loo difaaco loogana badbaadsho ururka Ahlu Sunna. Ilaa saddex diyaaradood oo sida ciidan ka tirsan kuwa dowlada federaalka oo isugu jira Gorgor iyo Haramcad lagana soo daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xaalada deegaanada Galmudug ayaa aada u kacsan, waxaana la dareemayaa in xiisada dagaal ee udhexaysa Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay gaadhay meeshii ugu xumayd, iyada oo laga cabsi qabo in dagaalku uu sii baaho. Waxaana iminka la isku horfadhiyaa goobo badan oo uu ka mid yahay deegaanka Bohol oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaqyo maanta ka dhacay Gurceel, hase yeeshee garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayay caga dhigteen saacadihii ugu dambeeyey ilaa saddex diyaaradood oo sida guutooyin ka tirsan ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo laga soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaaradaha ciidanka siday ayaa la sheegay inuu dalbaday madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho kula kulmay xubno ka tirsan dowlada federaalka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xooga dalka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay ku ballameen in la difaaco deegaanada Galmudug lagana badbaadiyo kooxda Ahlu Sunna oo uu madaxweyne Qoorqoor aaminsan yahay inay ka shidaal qaadanayaan dhinacyo kale, doonayaanna inay afgambiyaan maamul goboleedka Galmudug ee uu isagu hogaamiyo. Diyaaradaha ka degay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay in mid walba ay siday 60 askari, iyada oo ciidankaasi loogu talagalay inay duulaan ku qaadaan ururka Ahlu Sunna oo ay ka saaraan dhammaan goobaha ay ka joogaan Galmudug. Waxaana cabsida Ahlu Sunna ay soo korodhay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey markii ay wadaadada hogaamiya ururkaasi ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay dib ugu laabteen deegaanka Huurshe, halkaasi oo ay kaga qayb galeen siyaaro, balse markii dambe uu ujeedkoodu isu bedelay abaabul ciidan. Qoorqoor ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay odayaasha dhaqanka Galmudug ka dalbanayeen inuu xiisada dejiyo islamarkaana laga shaqeeyo waanwaan la kala dhex dhigo isaga iyo Ahlu Sunna, balse wuxuu sheegay inaanu gorgortan ka geli doonin jiritaanka Galmudug, cid kasta oo diidanna uu ka hortegi doono. Wuxuu ku andacooday madaxweyne Qoorqoor in ururka Ahlu Sunna aanay u socon dana siyaasadeed, balse ay rabaan in ay meesha ka saaraan maamulka Galmudug oo ay iyagu xukunkoodii iyo nidaamkoodii gobolada dhexe soo ceshadaan. Waxaa muuqata in Ahlu Sunno oo doonaysa inay ka faa'iidaysato fursadaha deegaanka ka jira ee marxalada kala guurka ay isku dayayaan in ay afgambiyaan maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor hogaaminayo. Waxa ay isu dugteen ciidamo qiyaas ahaan lagu sheegay 500 oo askari oo u badan Kuwo horey uga tirsanaa dowladda federaalka kana goostay, waxaana shalay oo keliya la sheegay in ciidamo aada u fara badan oo dhinaca dowladda ka goostay ay Ahlu Sunno ku biireen, iyaga oo helay gaadiid dagaal oo qabaa'ilku ay ugu deeqeen iyo kuwa dowladda lagala goostay oo Ahlu Sunno loo geeyey. Isku duwashada ciidanka ay Ahlu Sunna heshay ayaa ka dhigay awood kale oo kusoo korodhay deegaanada Galmudug, xilli uu maamulku horay ula daalaadhacayay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo iyana kaabiga ku haysa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo koonfurta gobolka Mudug oo dagaal culus oo aan wax guul ah laga soo hoyn lagula galay. Waxaa iminka ah uu maamulka Galmudug wajahaya cadaadiskii ugu ballaarnaa, iyada oo xiisada Galmudug ay iminka noqon doonto hadalhaynta ugu sarraysa guud ahaan dalka sida la aaminsan yahay. Balse hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isu dayaya in maalmaha soo socda lagu kala baxo Galmudug oo meesha laga saaro soo labakaclaynta Ahlu Sunna, gacantana lagu soo dhigo wadaadada hogaamiye ururkaasi ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Walow wararku ay sheegayaan in hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu ka maqan yahay Galmudug kuna sugan yahay deegaanada Puntland, halka warar kale oo aan la xaqiijin ay sheegayaan in Sheekh Shaakir laftiisu uu ku sugan yahay Gaalkacyo, haddana waxa ay wadaan abaabul xoogan oo ay geedfadhi u yihiin kuna wareejiyeen howlgalka ciidamo horey uga tirsanaa Ahlu Sunno oo dhanka dowladda lagu wareejiyey markii lagaga itaal roonaaday gacanku haynta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, balse iminka oo ay soo laba kacleeyeen ay la soo laabteen saraakiishoodii khibradda u lahaa dhinaca dagaalka. Dhinaca kale, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa gashay kala carar iyo jahwareer kadib markii maleeshiyaa taabacsan ururka Ahlu Sunna ay weerar ku qaadeen saldhigga booliiska. Ciidanka booliiska ee ku sugan magaalada Gurceel ee uu hogaaminayo taliyaha saldhigga booliiska Gurceel Cismaan Cali Hudey ayaa dagaal adag kala hortegay ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ee gudaha usoo galay magaalada Gurceel ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana wararku ay sheegayaan in saldhigga booliiska ay gacanta ku dhigeen ciidamo la safan ururka Ahlu Sunna oo maleeshiyaad deegaanka ah, islamarkaana marar badan isku dayay inay saldhigga weeraraan, balse haatan garab xoogan ka helay kooxda Ahlu Sunna. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada booliiska ah ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay isaga huleeleen saldhigga booliiska ee magaalada Gurceel, walow uu socdo abaabul ay dib ugu laabanayaan, islamarkaana saldhigga ay ku sugan yihiin maleeshiyaad taabacsan ururka Ahlu Sunna oo la wareegay saldhigga booliiska. Gudaha magaalada ayaa waxaa ka jira kala carar xoogan, iyada oo dad badan ay isaga baxeen degmada Gurceel oo ka mid ah kuwa ugu faca weyn gobolka Galgaduud. Gurceel oo horey Ahlu Sunna ay gacanta ugu haysay ayaa laga faramaroojiyey, waxaana ka talinayay muddooyinkii ugu dambeeyey maamul goboleedka Galmudug. Goobaha ganacsiga magaalada Gurceel ayaa xiran, iyada oo ay gaadiidku ka daabulayaan gudaha magaalada, islamarkaasina ay dadka geynayaan meel ka baxsan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xiisada ka qaraxday Gurceel iyo dagaalkan u dhexeeya ciidanka Ahlu Sunno taabacsan iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli deegaanka Bohol oo u dhow magaalada Dhuusamareeb ay isna ka jirto xiiso dagaal oo u dhaxaysa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga soo daabulay oo kuwa Galmudug kaabaya iyo ururka Ahlu Sunna. Galmudug waxay wajahaysaa dagaalo dhowr dhinac ah oo ay la gelayso ururkii ay horey kaga itaal roonaatay ee Ahlu Sunna. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Wuxuu mar ahaa siyaasiga ugu weyn ee taageersan, mar kalena wuxuu noqday hogaamiyaha xisbiga aan sida rasmiga ah loogu dhawaaqin ee Nabad iyo Nolol, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa mid isbeddel uu ku yimid hafikirkiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ku noqday Villa Soomaaliya awood gaar u taagan, wuxuuna ka baxay isbahaysigii siyaasadeed ee uu kula jiray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo la noqday taageeradii weyneyd ee doorashada. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in Mahdi Guuleed uu si cad isugu muujiyey inuu leeyahay rabitaan u gaara oo ku aadan dhismaha iyo dib u doorashada Farmaajo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay shaki ay kooxda Farmaajo ka qabaan Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo mar lagu tilmaami jiray garabka ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo iyo awoodda gaarka ee uu ku tashto. Arrimaha soo socda waxay caddayn u yihiin sida Mahdi Guuleed uu ugu xuub siibtay hogaamiye mowqif u gaara leh oo aan lagu tirin karin in uu la socdo Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada.
Saddex cadaymood ayaa muujinaya in Mahdi Guuleed iyo Farmaajo ay kala furteen. Tan koowaad waa qorista liiskii musharaxiinta sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar wuxuu liiska musharaxiinta sanatarada kasoo jeeda Somaliland ku qoray xubno isaga aada ugu dhow, isagoo iska fogeeyey xubno aada ugu dhowaa Farmaajo oo uu doonayay in ay noqdaan musharaxiinta lagu soo daro liiska hore si ay sanatarnimo usoo qaataan. Shan sanatar oo kusoo baxay aqalka sare ee Somaliland oo hadda loo tirinayo inay taageero u yihiin Farmaajo, waxaa saddex ka mida soo saartay Mahdi Guuleed oo dhinacyo kale gorgortan kula galay, waxaana Farmaajo markaas u soo haray laba sanatar oo mid ka mida shaki la gelinayo. Tusaale, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa doonayay inay liiska musharaxiinta kusoo baxdo Naciimo Abwaan Qorane oo ka mid ahay taageerayaasha Villa Soomaaliya, laakiin waxaa dhacday inuu Mahdi Guuleed liiska ku qoray aabaheed Abwaan Qorane, iyada oo lagu tirinayo Abwaan Qorane dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo gacanta ku haya. Qodobka labaad ayaa lagu tilmaamay aaminaad la-aanta Mahdi Guuleed. Shakiga ay kooxda Farmaajo ka qaadeen tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay Mahdi Guuleed wuxuu xoogaystay markii ay ku aamini waayeen qarashkii ay ugu talagaleen inay kusoo saaraan sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi, iyaga oo si gaargaar ah ula xiriirayay musharaxiinta ay rabaan, bedelkii ay ahayd inay arrinta u wakiishaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mahdi Guuleed ayaa ka faa'iidaystay hoosudhaca awooddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee timid kadib khilaafkii ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil ee keenay in uu dagaal siyaasadeed ka dhex qarxo isaga iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna helay awood iyo xorriyad dheeraada. Qodobka saddexaad ayaa ah xiriirka musharaxiinta mucaaradka uu la leeyahay Mahdi Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la ogaaday in uu iskiis u soo saartay sanataro u gaara oo isaga la dhacsan fikirkiisa, meeshii uu u jiheeyana aadaya, islamarkaana uu doonayo inuu soo saaro xildhibaanada golaha shacabka oo iyagana uu u wato dad uu isagu riixayo, isagoo wadahadal la furay ugu yaraan laba musharax oo ka mid a xubnaha midowda musharaxiinta kuwooda ugu tunka weyn, waxaana la xaqiijiyey in ay midkood isfahmeen oo ay heshiis gaareen. Arrintan waxay caddayn xoog le u tahay in uu si aan la dareemin uga baxay taageeradii Farmaajo, haddana isu bedelay awood si gaara u taagan oo isbahaysi doorasho la gelaya dhinacyo kale haddii aan xal kale la helin. Ugu dambayntii, Mahdi Guuleed oo garabka Farmaajo ka baxa sida muuqata waxay afjari doontaa rajadii uu ka qabay in dib loo doorto ama uu saameyn weyn ku yeesho doorashada soo socota ee madaxtooyada Soomaaliya ee la rajaynayo in ay dhacdo dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2021. Horey waxaa garabka madaxweyne Farmaajo uga baxay xubno ka mida kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe oo dhowaan sanatar noqday, madaxtooyada Soomaaliyana ay dagaal adag la gashay, ugu dambaynse loo doortay kursigii uu raadinayay. Haddii ay dhab noqoto in uu Mahdi Guuleed isna ka baxay garabka madaxweyne Farmaajo, waxay taasi ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya, siiba xafiiska madaxweynuhu, uu waayay garba muhiima oo ka saacidi lahaa dib ugu soo laabashadiisa kursiga. Somaliland ayaa u hanjabtay ergadii afka duubtay ee dhowaan ka qayb galay doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Muqdisho ka dhacday. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo asbuucan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay og tahay ergadii wejiga duubtay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan, gacantana kusoo dhigi doonaan si kasta oo ay isku qariyaan. Saylici ayaa sheegay in xubnaha loo doortay in ay ka mid noqdaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee la sheegay inay matalayaan Somaliland ay yihiin kuwo iskood u shaqo tegay oo aan matalin dadka iyo dowladda Somaliland, islamarkaasina aysan wax shuqula ku lahayn aragtida Somaliland ee gooni isutaagga ah, matali karinna dadka reer Somaliland oo aanay midnimo beena usoo qaadi karin.
Reer Somaliland wuxuu sheegay inay isku tashteen oo ay dhisteen nidaam dowladeed oo sal adag oo muddo 30 sana ah taagan, gudaha Somalilandna ay ka qabsoomaan doorashooyin ay caalamku ka marqaati kaceen xornimadooda iyo xalaalnimadooda oo qof iyo cod ah, ayna ugu dambeeyeen doorashooyinkii bishii May ee ina dhaaftay ka dhacay Somaliland ee qof iyo codka ahaa ee lagu doortay golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ugu dambayntiina ay kusoo baxeen shakhsiyaad miisaan leh. Wuxuu Cabdiraxmaan Saylici sheegay in xukuumadda Somaliland ay fahamsan tahay in dadka taga magaalada Muqdisho ay raadinayaan dhaqaalo u gaara oo ay baahiyahooda nololeed ku daboolaan, balse aanay ahayn kuwa matalaya dadka reer Somaliland waxna uu goyn kara. Wuxuu kula taliyey dowladda federaalka iyo dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya taageeraba in aan la jahwareerin oo ay ka fokoraan sidii ay labada dhinac waddo saxa oo ay ku wada shaqeeyaan kuna wada hadlaan u heli lahaayeen, taa oo ku imaan karta in la joojiyo ka been abuurashada dadka reer Somaliland iyo dowladooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa carabka ku dhuftay in ergada ku dooratay magaalada Muqdisho xubnaha aqalka sare ee sida gaarka isku qariyey ay dhammaantood magacyadooda hayaan, mid walbana ay kasoo qaban doonaan halka ugu dhow ee ay ka heli karaan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ka dhacday doorashada 11 kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland, waxaana dadka la socday doorashadaasi la yaab ku noqday markii ergadii codaynayay ay afka duubteen, islamarkaasina ay isku qariyeen maryihii ay wateen iyo sidoo kale afsaabka ama facemaska. Waxaa la sheegay inay ka dhuumanayeen xukuumadda Somaliland oo ay baqdin ka qabeen haddii ay Somaliland dib ugu laabtaan in la xiro. Waxaase ay xukuumadda Somaliland oo u hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici ay iminka ka dhawaajisay in xitaa kuwa afka duubtay ay magacyadooda hayso. Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaantay in Qaramada Midoobay ay goobjoog ka noqoto doorashadaasi, waxayna xubnaha indhaha qarsaday ee doorashada ka qaybgalay ugu hanjabtay in la og yahay lana xiri doono marka ay Somaliland tagaan. Ujeedka ugu weyn ee ay madaxa u qarsadeen ergooyinka ayaa lagu sheegay in ay si nabada ugu laabtaan Somaliland oo aan la xirin, hase yeeshee waxa ay xukuumadda Somaliland sheegtay in dhammaantood la yaqaano. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland oo la weydiiyey sababta ergadu madaxa u duubteen ayaa sheegay in xubnaha ergada ah ay ka taxadarayeen caabuqa COVID-19 oo ay qalad u fahmeen habka loo xirto afsaarka, islamarkaasina ay siin doonaan wacyigelin dheeraada si ergooyinka ka qaybgelaya doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi aanay afka ugu duuban qaab la mida qaabka ay ugu duubteen madaxa ergadii dooranaysay xubnaha aqalka sare. Walow guddiga doorashooyinku ay arrinta si siyaasadaysan isaga difaaceen, haddana waxaa la aaminsan yahay in ergooyinku ay baqdin madaxa la duubteen oo ay doonayeen inaanay is arag Somaliland iyo Al-Shabaab oo labadaba ay sheegeen inay ka cabsi qabaan. Beesha caalamka ayaa diiday inay bixiso dhaqaalaha loogu talagalay in lagu daadihiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo loo ballansan yahay in la bilaabo horaanta bishan aan ku jirno ee 10aad doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay inaanay weli helin dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u baahan lacag dheeri ah, maadaama ergooyin lasoo xulayo lana tegayo goobo kala duwan. Waxay horay wakiilada caalamiga ahi u ballanqaadeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay isdabaraan oo ay qabtaan doorashada aqalka sare, markaas kadibna ay bixin doonaan dhaqaalaha loogu talagalay in lagu daadejiyo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iminka oo inta badan la gebangabeeyey doorashadii aqalka sare ayaa la sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka codsaday wakiilada caalamiga ah in ay bixiyaan dhaqaalihii lagu daadejin lahaa doorashooyinka golaha shacabka, balse aanay weli wax jawaaba ka bixin oo ay ka gaabsadeen fariinta kaga timid xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Arrintan ayaa laga cabsi qabaa in ay saameyn ku yeelato qorshaha doorashada ee Soomaaliya iyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka labada aqal, siiba tan golaha shacabka oo ah mid aad uga culus tii aqalka sare oo la dooranayay 54 mudane oo keliya, balse golaha shacabka.
Oo ka kooban 275 xildhibaan ayaa la sheegay in dhaqaale xaddhaafa uu ku baxayo doorashadooda, waqti badanna ay qaadan karto. Rooble wuxuuse ballan qaaday in doorashada la dedejin doono oo dadaal iyo juhdi ay xukuumaddiisu ugu jirto sidii loo heli lahaa dhaqaalaha doorashada ku baxaya. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa digniin adag ka soo saaray dhallinyaro lagu xiray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, wuxuuna maamulka Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe hogaamiyo u qabtay in dhallinyaradaasi ay ku sii daayaan muddo 48 saacadooda. Jenaraal Xuud ayaa sheegay in arrin la yaab leh ay tahay in afar wiil oo dhallinyaro ah la isaga xirto magaalada Jowhar, isagoona mas-uuliyadda xarigaasi dusha u saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wuxuu sheegay in dhallinyarada lagu xirxiray magaalada Jowhar uu yahay xarigoodu mid ka baxsan sharciga, isagoo oo ku eedeeyey maamulka Hirshabeelle in uu ku kacay xadgudub iyo hab sharciga baalmarsan, wuxuuna ku hanjabay haddii 48 saac gudahood lagu soo dayn waayo dhallinyaradaasi inuu qaadi doono tallaabo cawaaqib xumadeeda uu dusha saaran doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Jenaraal Xuud oo hogaamiyey jabhad saldhigatay gobolka Hiiraan islamarkaana u diiday Cali Guudlaawe inuu ka dego magaalada Beledweyne ayaa dhowr jeer sidaan oo kale ugu hanjabay maamul goboleedka Hirshabeelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha golaha isku magacaabay kacdoonka gobolka Hiiraan oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle, ayaa digniin culus soo saaray, wuxuuna mararka qaar weerar ku qaadaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo uu kula dagaalamay magaalada Beledweyne. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.